Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka SYL Somali TV oo idin akhrinayo anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobada ugu doorka roon aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa qayb: maxaa ka jira in diyaarada u socday magaalada Baydhabo laga celiyay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport? Kiis dacwadeedkii loo haystay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maalinka berri ah la filayo in xukunkiisii kama dambaystaha la gaaro, iyo waddada weyn ee xiriirisa magaalada Balcad iyo Jowhar oo la qorsheynayo in laysku furo. Qodobadaas iyo kuwo kale waxyaabihii noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilaawna qodobkeena koowaad. Taariikhdu maanta waxay ku aaseysan tahay 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux ee ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilaawna ee sida warar ay sheegayaan, saaka subixii diyaarado u socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay in laga celiyey garoonka weyn ee caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Kadib markii ay wararkaasi soo baxeen, xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ayaa noo xaqiijiyey in aysan jirin diyaarado la celiyey, islamar ahaantana laga hor istaagay duulimaadyadoodii rasmiga ahaa ay ku gaari lahaayeen magaalada Baydhabo. Laba diyaaradood oo la qorsheynayay inay gaaraan magaalada Baydhabo, bay yidhaahdeen, ayaa si rasmi ah isku diyaarinaya duulimaadkoodii ay halkaasi ugu wajahnaayeen. Mana jirto wax carqalada oo markaasi ku dhacay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ka ambabixi lahaa. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed war qoraala uu soo qoray ayuu sheegay in marnaba aan loo dulqaadanaynin garoonka weyn ee loo sameyn yahay ee Aadan Cadde ee bulshada Soomaaliyeed dhammaan ay halkaasi ka wada baxdo kana soo degto in markaasi dad gaara lagu bartilmaameysado shacabkeenana, buu yidhi. Wuxuu ula jeedaa kuwa Koonfur Galbeed aan markaasi lagu inhaanaysan karin garoonka Aadan Cadde Airport. Wararkan ayaa soo baxaya kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdigu hogaaminayo ay gaareen magaalada Baydhabo si halkaasi waan waan ay ugu sameeyaan. Ugu dambeyna waxaa lagu qanciyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu qeyb ugu noqdo shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Inkastoo sidaasi lagu soo heshiiyey, haddana waxay u muuqataa Cabdicasiis Laftagareen midka cagajiidaya heshiiskii dhowaan ay soo wada gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Dhanka kale, khilaafkan ayaa sii xoogeysay kadib markii maalinkii shalayha magaalada Baraawe laga celiyey diyaaro siday hub, saanad military iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiil Etoobiyana, kuwaas oo ku wajahnaa magaalada Baraawe, loona diiday inay soo caga dhigtaan. Ugu dambeyn waxaa lagu amray inay dib u noqdaan, gaaraana magaalada Baydhabo. Tan iyo khilaafkaasi markuu soo baxay, waxaa jiray kala aragti duwanaansho weyn oo dhanka shacabka ah, iyagoo inta badan dadka Soomaaliyeedna ay kula talinayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay hoos tagto awaamirta dowladda federaalkana ay dhegeysato. Dhanka kale, shacabka reer Koonfur Galbeed qaar ka mid a ayaa u arkay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaldan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii aan, daawadayaal, qodobkaas intaas ugu baxana, maalinka beriya waxaa loo ballansan yahay in lagu dhawaaqo xukunka kiis dacwadeedkii loo haystay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Gadaal aan u noqono bilowgii sanadkan aan ku jirno ee 2024-ka, Sayid Cali Macalin Daa'uud sida lagu soo eedeeyey waxa uu gubi, baa la yidhi, xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Lul Cabdicasiis Maxamed. Maalmo un kadib markii uu dhaawaca soo gaaray bilowgii bishii Febraayo sanadka 2024-ka, waxay u geeriyoota dhaawacii soo gaaray. Sayid Cali oo ka baxsaday gobolka Banaadir ayay ugu dambeyn laamaha ammaanka kasoo qabteen Galmudug, iyadoo ugu dambeynna loo gacan geliyay hay-adaha ku shaqada leh. Dhowr maxkamadood oo kala duwanaa oo Sayid Cali isaga gudbay, sida maxkamaddii ugu horreysay ee ahayd maxkamadda gobolka Banaadir oo ku xukuntay dil toogasho ah, maxkamadda racfaanka ayaa asiga iyo qareenkiisa mar kale waxa ay ka qabsadeen ama feyl cusub galdacwadoodkoodiina ay ka furteen, iyadayna fadhiyo badan kadib waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Qareenkii uu doodayay Sayid Cali ayaa mar kale maxkamadda sare ee dalka waxa uu ka furay kiis dacwadeedka Sayid Cali Macalin Daawuud. Xeer ilaalintana intaasi waxa ay soo diyaarinaysay dhankooda kiisas iyo sidoo kale dacwado ka dhana Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo dhanka kalena maxkamadaha keenaya markhaatiyo ay sheegeen in ay markaasi ay xog ogaal u yihiin qaabka uu dhacay dilka gabadha lagu magacaabo Luul Cabdicasiis Maxamed. Maalinka beri ayaa loo madalsan yahay in ugu dambeyn maxkamadda sare ee dalka ay kasoo saarto xukun, iyadoo xukunkaasina labada dhinac, ehelada Sayid Cali, ehelada Lulba, ay wada sugayaan.
Sidoo kale keliya maahan, waxaa wada sugaya xukunkaasi dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwa ku dhaqan gudaha iyo kuwa jira dalka dibaddiisa. Ugu dambeyn, bilooyinkii iyo sanadihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka waxaa kusoo badanayay dilalka ay isku geysanayaan shucuubta iyo sidoo kale dadka isku xiga, haddii ahaan lahaayeen kuwa markaasi uu ka dhexeeyo xiriirka guur. Haddii aan daawadayaal qodobkaasi intaasi kaga baxnana, qorshe weyn ayaa ka socda magaalada Balcad, iyadoo la doonayo in laisku furo waddada weyn ee xiriirisa magaalada Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar. Labadan magaalo waddada udhexeysa ayaa bilooyinkii ugu dambeeyeyba aada u go-doonsaneeday, iyadoo kooxaha Al-Shabaab inta badan ay ka geysan jireen falal lidi ku ah ammaanka. Dhowr qarax ama miino oo ay dhigeen waddada hareeraheeda ayay la kacday dad shacab ahaa oo waddadaas isticmaalayay. Tiro badan ayaa ku geeriyooday qaraxyo isxigxigay, iyadoo tiro badan oo shacab Soomaaliyeedna ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo gaaray magaalada Balcad, halkaasi uu ka wado abaabul ka dhan ah sidii waddadaasi ay u noqon lahayd mid nabdoon kana caagan markaasi qaraxyada iyo dhibaatooyinka halkaasi ka dhaca. Howlgalka iyo qorshahan waxaa qeyb ka ah taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, Genaraal Ibrahim. Si kastaba ha noqotee, waddadan ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ka heedeen mid markaasi ka caagan inay maraan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Hirshabeelle. Waxa ayna noqotay waddo aysan isticmaalin mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo inta badana dadka shacabka ah ee waddadaasi isticmaalayay dhibaatooyin badan ay kasoo gaarayeen. Hadda waxaa socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee markaasi lagu xoreynayo waddadaasi xiriirisa, maadaama ay tahay mid aada u muhiim u ah. Dhanka kale, warar hoose aan heleyno ayaa sheegaya in la rabo ama la damacsan yahay waddo weyn oo xiriirisa waddada Jowhar iyo Balcad in laga hirgeliyo waddo weyn oo laami ah, qorshaheedana hadda markaasi la hirgelin doono. Dhowaan ayaheede markii waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Balcad laga hirgeliyey laami halbowlaha, kaasi oo u aayeen dadka reer Balcad iyo sidoo kale dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka ku safra waddadaasi. Waxaana fududaatay isku socodka magaalada Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxaa jira dhalinyar aada u badan kuwaasi oo ka babaxa waqtiyada fasaxyada sida Khamiis iyo Jimcaha iyo maalmaha ciidaha magaalada Muqdisho, si dhaqsiyalana ku gaara magaalada Balcad. Halkaasina waxay kusoo qaataan jawi iyo dalxiis nabdoon, kadibna waxa ay wakhti habeena kusoo noqdaan magaalada Muqdisho, taasi oo loo sababeynayo ammaanka waddadaasi iyo sidoo kale waddadaasi oo aada loo dhisay, islamar ahaantaana fududeynaysa isku socodka. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray idinla socodsiina anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiis xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.